Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaasha iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo guud ahaan galbeedka Somaliland ayaan warbixin kaga haynaa. Ciidamada militariga Somaliland ayaa gaaray magaalada Saylac xilli beesha Ciise ee aagaasi soo dhoobtay ciidankii ugu badnaa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida ee caalamka. Villa Soomaaliya oo leexsatay malaayiin dollar oo loogu talagalay saddex maamul goboleed. Haddaba yay kala yihiin maamul goboleedyadaasi? Garsoorka Puntlandna waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka dhaliilaha faafiya. Waa hagaag, aynu ku bilownaya. Ciidamada militariga Somaliland ayaa gaaray magaalada Saylac xilli beesha Ciise ee aagaasi soo dhoobtay ciidankii ugu badnaa, islamarkaana ay rabto inay magaaladaasi gacanta ku dhigto si ay u muujiyaan lahaanshaha magaaladaasi oo ay isku hayaan beesha Gudubiirsi, iyadoona beesha Gudubiirsi ay si cad u diideen inuuna Ciise waxba ku lahayn Saylac, islamarkaana aan lagu qaban karin bandhigga buugga Xeer Ciise, taasi oo si weyn uga carootay beesha Ciise. Ugaaska beeshuna waa amar ku bixiyey in gacanta Ciise la soo geliyo magaaladaasi iyo magaalooyinka kale ee beeshu degto, xilli warar soo baxay ay sheegayaan in beesha Ciise ay rabto in deegaanada ay ka degan tahay Somaliland in ay ka dhigaan maamul ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana toos u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, sidii horeyba uga dhacday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo horey sidanoo kale uga go'ay Somaliland, iyadoona ay dhex mareen dagaallo dhiig badan ku daatay. Geesta kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ugaaska beesha Ciise uu hub iyo saanad ciidan u raadsaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu rabo in markan beeshiisu ay si rasmi ula wareegto guud ahaan deegaanada ay ka degaan Somaliland, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise ay ka yimaadeen gobolka City, iyagoona ka jawaabaya amarka ugaaska ah ee ah in si deg dega loo qabto Saylac si loogu qabto bandhigga buugga Xeer Ciise. Halka Somaliland ay hadda ku baraarugtay halis weyn oo ku soo food leh, iyadoona ciidamadii ugu badnaa ku daabushay deegaanadaasi ay isku hayaan beelaha Ciise iyo Gudubiirsi. Dhankiisa, taliyaha ciidamada Somaliland ayaa ku amray inay hubka dhigaan beesha Gudubiirsi, Somalilandna ay difaaci doonto magaalada Saylac, iyadoo Somaliland ka baqaysa inay faraheeda ka baxdo Saylac haddii ay la wareegaan beesha Ciise, islamarkaana ay rabaan inay si toos u hooseeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, beesha Gudubiirsi ayaan la ogeyn sida ay uga jawaabi doonto amarka taliyaha ciidamada Somaliland xilli beesha duulaan xooggan lagu yahay. Warbixinno soo baxaya ayaa sheegaya eedeymo la xidhiira in dowladda federaalka Soomaaliya ay leexsatay dhaqaalo loogu talagalay kabista miisaaniyadda dowlad goboleedyada si loogu daboolo baahiyaha maaliyadeed ee dowladda dhexe. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la gaaray madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, kaas oo dhigaya in qaybo ka mid ah qoondada Bangiga Adduunka loo weeciyo dhanka dowladda dhexe. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo la hadlay warbaahinta, madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray codsi ah in maamul kasta uu bixiyo lacag dhan $1 milyan. Gorgortanka ayaa markii hore hakad galay ka hor safarkii madaxweynaha ee madasha shirka Dooxa, iyadoo madaxda maamuladu ay markaasi miiska soo saareen 500,000 oo keliya, balse markii dambe heshiis buuxa ayaa la gaaray markii uu madaxweynaha soo laabtay, kaas oo lagu aqbalay bixinta halkii milyan ee laisku haystay. Heshiiskan ayaa ku soo beegmaya xilli ay jirto hubantila'aan siyaasadeed oo haysata saddexda hogaamiye, kuwaasi oo dhammaantood muddaxilaadkii dastuuriga ahaa u dhammaaday. Ilawareedyo ayaa ku eedeynaya in beddelka lacagtan madaxweynuhu bixiyo damaanad afka ah oo ah inaan wax doorashooyina laga qaban doonin deegaanadooda hadda, taas oo la macno ah in muddaxilaadkii loo kordhiyey ilaa horaanta sannadkan soo socda. Hase yeeshee, wararku waxay sheegayeen in madaxweynuhu uu ka gaabsaday inuu bixiyo ballanqaad qoran, isagoo dhanka kale si hoose u diyaarinaya musharaxiin kale oo taabacsan isbaahaysiga Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada haddii xaaladdu isbeddesho. Hannaanka lacagaha loo wareejiyey ayaa la sheegay inuu maray nidaam gaar ah. Wasaaradda maaliyadda ee federaalka ayaa markii hore lacagta kaalmada Bangiga Adduunka oo dhammaystiran u marisay maamulada, iyada oo marinaysa Bangiga Dhexe. Intaas kadib, wasaaradaha maaliyadda ee saddexda maamul ayaa fuliyey heshiiska, iyagoo min $1 milyan dib u soo celiyey kuna bixiyey laba dufacdood. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si hoose u qiray in duruufo dhaqaale ay sabab u yihiin go'aankan, iyadoo ay yar tahay kaalmadii miisaaniyadeed ee ka iman jirtay Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub.
Ayaa xukuumaddu waxay wajahday firaaq dhaqaale oo ku aadan mashaariicda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Muqdisho, kadib markii la sheegay in la helay lacagtaasi oo gaaraysa 3 milyan oo dollar. Madaxweynaha ayaa booqday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha si uu u faro inay dardargeliyaan doorashooyinka qorshaysan, isagoo u xaqiijiyey in kharashaadkii dhinnaa la daboolay. Waxaa xusid mudan in maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka madax bannaan saamaynta tooska ee Villa Soomaaliya ay si buuxda u helaan qoondadii kaalmada Bangiga Adduunka. Dadka falanqeeya arrimaha ayaa ka digaya in eedeymahan haddii ay dhab noqdaan ay halis gelin karaan barnaamijka dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya. Weecinta dhaqaalaha loogu talagalay xasilinta gobollada ayaa wiiqi karta kalsoonida deeqbixiyaasha, islamarkaana dhaawici karta aaminaadda lagu qabo nidaamka federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha sare ee garsoorka Puntland ayaa digniino adag ka soo saaray shakhsiyaad ay sheegeen inay caadaysteen dhaleeceyn aan sal iyo raad toona lahayn iyo been abuurro laga faafiyo hay'adaha garsoorka ee Puntland. Sheekh Saciid Axmed Faarax Taaj oo xubin ka ah golaha sare ee garsoorka Puntland ayaa tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin dadka ka faafiya dacaayadaha aan salka iyo raadka toona lahayn. Sida uu hadalka u dhigay, waxaa iska batay dhaliilo aan waxba ka jirin oo garsoorka loo jeedinayo. Iyada lafteeda waxaan ka saari doonnaa digniin cad dadka iska caadaystay inay garsoorka warar aan jirin ku dhaliilaan, muddana u dulqaadanayeen, laakiin dulqaad dambe uma yeelanayno, ayuu yidhi garsoore Siciid Taaj. Dhanka kale, garsooraha ayaa sheegay inay sharciga la tiigsanayaan cid walba oo war aan jirin ka sheegta garsoorka iyo hay'adaha kale ee dowladda, isagoo ku goodiyey inuusan jirin qof sharciga ka weyn oo mansab looga haybaysan doono. Ciddii kasta oo war aan jirin garsoorka iyo hay'adaha kale ee dowladda ka sheegta waxaan u gudbin doonnaa xafiiska xeer ilaalinta. Xil kasta iyo darajo kasta uu hayo sharciga ayaa la marinayaa, xil kasta iyo darajo kasta uu hayo, ayuu mar kale yidhi garsooruhu. Isla wararka Puntland, biyola'aan xooggan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Raas Caseer ee Puntland, taas oo keentay in qiimaha biyuhu uu sare u kaco, islamarkaana dadka iyo xooluhuba ay xaaladoodu xun tahay. Dhibaatadan waxaa sababay abaar ba'an oo halkaa ka taagan kadib markii ay baaqdeen roobab la filayey xilliyadii dayrta iyo guga ee sannadkan, waxaana la tilmaamay inay gureen baraagihii iyo ceelashii abaarta awgeed. Goobaha ay biyola'aantu ka taagan tahay waxaa ka mid ah deegaanka Coonqoro oo hoostaga degmada Baargaal, iyadoo dadka deegaankaasi ay sheegeen in halka foosta oo biyaha ay gaartay $12, taas oo dhibaato ku keentay nolosha dadka danyarta ee ku nool halkaasi. Inkastoo xaaladda biyola'aanta ay ka jirto deegaano badan oo ka tirsan Puntland iyo guud ahaan inta badan gobollada dalka Soomaaliya, haddana degmada Baargaal iyo guud ahaan gobolka Raas Caseer waa kuwa ugu daran. Maamulka gobolka Raas Caseer iyo ka degmada Baargaal ayaa sheegay inay qayladhaan fara badan u direen hay'adaha samafalka iyo dowladda Puntland, laakiin uusan jirin wax gurmada oo soo gaaray meelaha gobolka ka tirsan ee dhibaatada biyola'aaneed ay ka taagan tahay. Waa tahay daawada, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii shargalay barnaamijka si uu dad badan u gaadho. Haddii aad nagu cusubtana sabskraib noo saar, laagtana ha inaga ilaawin.